Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, kaa oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Arday, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka sagaalaad ayaynu ku jirnaa. Waxaynu maraynaa cutubkii lixaad ee buugga taariikhda, fasalka sagaalaad aynu maraynaa, kaa oo ahaa soo gelitaankii Islaamka ee Soomaaliya. Ardayay, cutubkan ayaynu kusoo jirnaa, waana cutubkii lixaad, kaa oo ah soo gelitaankii Islaamka Soomaaliya, qaabkii uu kusoo galay Soomaaliya Islaamka aynu baranaynay. Arday, waxaynu soo gaarnay cashirkii saddexaad ee cutubkan aynu soo gaarnay, kaa oo ka hadli doona xarumaha ay ka bilowdeen dacwada Islaamka ee Soomaaliya, xarumihii ay ka bilowdeen dacwada Islaamka, yeeridda loogu yeeray dadka Islaamka Soomaaliya ayaynu qaada dhigi doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Markii uu Islaamku soo galay Bariga Afrika guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya, waxaa jiray xarumo aad looga yaqiin dunida Muslimka oo ku caanbaxay fidinta diinta Islaamka iyo afka Carabiga, ayna soo aadi jireen dad ka yimid dhammaan dhulalka Islaamka oo ay ka mid ahaayeen dadka Jasiiradda Carabta. Waxaana ka mid ah xarumahaasi. Markii uu Islaamku soo galay Bariga Afrika, Islaamkii markii uu ka soo gudbay Jasiirat Alcarab ee uu soo galay Bariga Afrika si guud ahaan, gaar ahaanna uu u soo galay Soomaaliya. Islaamka markuu si guud u soo galay Bariga Afrika, gaar ahaanna Soomaaliya Islaamkii uu usoo gudbay, waxaa jiray xarumo ama magaalooyin, magaalooyinka oo looga yaqiin dunida Muslimka. Waxaa jiray magaalooyin, magaalooyinkaasoo laga yaqiin dunida Muslimka, isla markaana ku caanbaxay. Magaalooyinka waxay ku caanbaxeen fidinta diinta Islaamka. Magaalooyinka waxay caan ku ahaayeen fidinta la fidinayo diinta Islaamka ayay ku caanbaxeen, iyo sidoo kale waxay caan ku ahaayeen barashada afka Carabiga ayay caan ku ahaayeen. Waxaana soo aadi jiray dadka oo ka imaanayay dhulalka Islaamka ee kala duwan. Waxaana ka mid ahaa meelihii loogu imaanayey magaalooyinkaas amba xarumahaas ku caanbaxay fidinta diinta Islaamka iyo afka Carabiga. Waxaa looga imaan jiray xitaa Jasiiradda Carabta. Waxaana ka mid ah xarumahaasi kuwa soo socda ayaa ka mid ahaa magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay ka mid ahayd xarumihii ku caanbaxay fidinta diinta Islaamka ayay ka mid ahayd magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxay maamuus weyn u leedahay dadka Soomaaliyeed, waxayna ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyey deegaan ahaan, waana magaalo xeebeed. Muqdisho waxay maamuus ku leedahay oo qiimeyn ay ku leedahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan ayay maamuus iyo qiimeyn ay ku leedahay, maadaama Muqdisho ay tahay caasimadii dalka Soomaaliya. Waa magaalo maamuus ku leh qof kastoo Soomaaliya, waxayna ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyey deegaan ahaan. Muqdisho waxay ka mid ahayd deegaan ahaan markii la fiiriyane magaalooyinkii ugu horreeyey ee dadka Soomaaliyeed ay deegaansadeen ayay ka mid ahayd. Sidoo kale Muqdisho waa magaalo xeebeed, magaalo xeeb saaran weeye. Masaaridii hore, Mesobotamiya iyo Finiiqiyiintuba way yaqiineen magaalada. Roomaanku waxay ku magacaabi jireen magaalada Sarabiyon. Magaaladan Muqdisho waxaa yaqiin ilbaxnimadii hore ee Masaaridii hore ayaa yaqiin. Sidoo kale Mesobotamiya ayaa taqiin oo ah ilbaxnimadii ka jirtay Ciraaq. Sidoo kale waxaa yaqiinay Finiiqiyiintuba. Dhammaan saddexdan ilbaxnimo, hadday ahaan lahaayeen Masaari, hadday ahaan lahaayeen Mesobotamiya iyo hadday ahaan lahayd Finiiqiyiintuba, way yaqaaneen magaalada Muqdisho. Sidoo kale Roomaanka, ilbaxnimadii Ruum waa ay taqaaneen magaalada Muqdisho, waxayna ku magacaabi jireen magac aan ahayn Muqdisho oo ah Sarabiyon ayay ku magacaabi jireen. Ardayahay, halkan waxaynu ku ogaanaynaa in Muqdisho ay ka mid ahayd magaalooyinkii ugu horreeyay dadka Soomaaliyeed ee deegaansadeen, islamarkaana ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Ayna tahay magaalo xeeb saaran aynu ogaanaynaa, islamarkaana dadkii hore ama ilbaxnimooyinkii hore ee duniduna ay yaqaaneen, hadday ahaan lahaayeen Masaari iyo Mesobotamiya iyo Finiiqiyiintuba, xitaa ay xiriir amba aqoon ay u lahaayeen Rumaankii hore aynu ku magacaabi jireen magaca Sarabiyon. Xilliyadii dhexe waxaa la oran jiray Xamar, oo loola jeedo inay hodan ku ahayd dahabka iyo hilibka. Deegaankeeda oo ku dhow Cadan waxa uu suurtageliyey inay xakamayso dhaqdhaqaaqa ganacsiga badweynta Hindiya. Xilliyadii dhexe ama qarniyadii dhexe waxaa magaalada Muqdisho loo aqoon jiray magaca Xamar ayaa loo aqoon jiray, kaa oo loola jeedo inay hodan ku ahayd dahabka iyo hilibka, inay hodan ku ahayd oo magaalo dhaqaalo leh inay tahay ayaa halkaa inooga muuqanaysay. Deegaankeeda oo u dhow Cadan, Cadan waa magaalo ku taala Yemen, deegaankeeda oo u dhow Cadan waxaa u suurtageliyey inay xakamayso dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee ka jiro badweynta Hindiya. Deegaan jugraafiyeedkeeduna wuxuu sabab u noqday amba uu u keenay inay xakamayso dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee ka jiray badweynta Hindiya. Inay xakamayso ayay awood u yeelatay. Tirabadnida socdaalka Carabta iyo Farisiyiinta intii u dhexaysay qarniyadii hore ee Hijiriyada waxaa loogu magacdaray magaca ay hadda leedahay oo Muqdisho. Tirabadnida markay tirabateen socdaaladii ay ku imaanayeen dadkii Carabta iyo dadkii Farisiyiinta intii u dhexaysay qarniyadii hore ee Hijiriyada, waxaa magaalada loogu magacdaray magaca hadda ay leedahay oo ah Muqdisho ayaa loo bixiyey, kaa oo ka kooban laba eray oo kala ah erey Carabiya iyo erey Farisiya. Magaca Muqdisho, ardayda, waxaynu ogaanaynaa inuu ka kooban yahay, sida xogtan ay sheegayso, laba eray oo kala ah, midna Carabi ah, midna Farisi ah, oo ah Maqcadu Shaah, Muqdisho. Ardayda, halkan waxaynu ku ogaanaynaa in magaca Muqdisho asal ahaan uu ka yimid laba eray, midna uu yahay Faris, midna uu yahay Carabi, oo ah maqcad iyo shaah. Maqcad waa erey Carabi ah oo ah micnihiisu yahay kursi, shaahna uu yahay waa afka Faris, micnihiisu yahay boqor. Marka la isu geeyo, micnaha Muqdishona uu noqon doono kursiga boqorka. Magaaladu way barwaaqaysnayd, waxayna ahayd goob ganacsi iyo meel ay soo aadaan muhaajiriinta muslimiinta ee jasiiradda Carabta iyo Faris. Magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalo barwaaqaysan oo nimco Alla uu siiyey ayay ahayd. Sidoo kale waxa ay ahayd goob ganacsi ayay ahayd, goobtaa ganacsi oo ay soo aadaan muhaajiriinta muslimiinta ka imaanayo jasiiradda Carabta iyo Faris. Muqdisho waxaa imaan jiray dad muhaajiriin ah oo muslimiin ah, kuwa oo ka imaanayay Jasiirat Alcarab iyo Faris. Waxa ay heerkii ugu sarreysay gaartay intii u dhexaysay qarniyadii 13aad ilaa 14aad ee miilaadiga. Magaalada Muqdisho waxaa heerkii ugu sarreysay ay gaartay intii u dhexaysay qarnigii 13aad ilaa qarnigii 14aad ee miilaadiga ayaa waxay gaartay magaalada Muqdisho heerkii ugu sarreeyey. Waxaa laga helay magaalada Kilwa, Tanzania, 910kii hijriga oo ku beegan 1505tii miilaadiga. Dukumiinti Carbeed markii la baarana waxaa la ogaaday, ardayda, waxaa jirtay magaalada Kilwa oo ku taala dalka Tanzania, sanadku markuu ahaa 910kii hijriga kuna beegan sanadku markuu ahaa 1505tii miilaadiga, in laga helay dukumiintigaasoo ahaa dukumiinti Carbeed ama ku qoran afka Carabiga. Markii la baaray kadibna, ardayda, waxaa soo baxday arrimaha soo socda. Kow, socdaallada dad muslimiin ah ay ku yimaadeen magaalada Al Axsaa oo watay saddex doomood. In ay jireen dad muslimiin ah kuwa oo u socdaalay amba u safray magaalada lagu magacaabo Al Axsaa oo watay saddex doomood. Labo, dadka Muqdisho waxa ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee gaara magaalada Safaala ee Mozambique, waxayna gaarsiiyeen Islaamka. Qodobka labaad ee xogihii la helay lagana helay magaaladii ku taala dalka Tanzania waxa uu sheegayaa in dadka degan Muqdisho, reer Muqdisho ama dadkii Muqdisho deganaa, inay ahaayeen Dadkii ugu horreeyey ee gaaray magaalada lagu magacaaba Safala. Safala waxay dhacdaa waddanka Mozambique ayay dhacdaa amba ay ku taalaa. Waxayna gaarsiiyeen meesha, waxay gaarsiiyeen dadkii reer Muqdisho ee muslimiinta ahaa Safaala oo Mozambique ku taalay, waxay gaarsiiyeen diinta Islaamka ayay gaarsiiyeen. Qodobka saddexaad, dukumiintigii la helay waxa uu qorayay socdaalkii ugu weynaa muhaajiriinta ee soo gaaray Muqdisho wuxuu ahaa sanadkii 149 Hijiriya, wuxuuna ka koobnaa 12 qabiil. Dukumentiga la helay waxaa ku qornaa in muhaajiriin in magaalada Muqdisho ay soo gaareen dad muhaajiriin ah sanadku markuu ahaa 149 Hijiriya. Dadkaas soo gaareen inay ahaayeen muhaajiriin kuwii ugu badnaa, kuwa oo ka koobnaa 12 qabiil inay soo gaareen Muqdisho ayuu qeexayaan buu uu qorayay dukumentigii laga helay Tanzania. Qarnigii koowaad ee Hijriyada intii lagu guda jiray, Muqdisho ama magaalada Muqdisho maynan lahayn suldaan ama boqor, maynan lahayn ka taliya. Qabiil kasta waxaa maamulaya oda dhaqameed oo ka arrimiya talada qabiilka. Qabiil kasta amba reer kastana waxaa maamulayay oda dhaqameed ayaa maamulayay, kaa oo ka arriminayay amba ka talinayay talada reerkiisa ayuu ka arrimin jiray. Magaaladu markay fiday, waxaa isku xirmay dadkii Carabta iyo Soomaalidii, waxayna samaysteen maamul oo ka kooban golo ashraafa iyo oda dhaqameedyo Soomaaliyeed si looga arrimiyo danaha gobolka Banaadir. Markii magaaladii ay fiday, magaaladii Muqdisho markii ay fiday, ayna isku xirmeen dadkii Carabta iyo dadkii Soomaalida, waxay samaysteen dadkii meesha deganaa magaalada Muqdisho, waxay samaysteen maamul ayay samaysteen, oo waxay ka soo baxeen kala faquuqii iyo kala tagsanaantii iyo maamulkii odayaasha dhaqameedyada ay wax maamulayeen ayay ka soo baxeen, waxayna u soo bambaxeen inay samaystaan maamul. Maamulka wuxuu ka koobnaa gole, golahaasoo ahaa ka kooban ashraaf kow, golo ashraaf ah iyo oda dhaqameedyo Soomaaliyeed ayay ka koobnaayeen. Sababta loo sameeyena waxay ahayd si looga arrimiyo arrimaha gobolka Banaadir. Golahaas ashraaf iyo odayaasha Soomaaliya waxyaalaha ay qabanayaan waxay ka mid ahaayeen inay ka arrimiyaan oo ay ka taliyaan arrimaha gobolka Banaadir, inay ka taliyaan ayaa loo dhisay. Sidaas ayay arrintu ku socotay ilaa laga doorto Suldaan Abubakar Cumar Hilowle sanadkii 1100 miilaadiga. Arrinkuna sidaa ayuu ku soo socday, oo ahayd arrinku in ay ka taliyaan golo ashraaf ah iyo oda dhaqameedyo Soomaaliya, isla markaana ay ka arrimiyaan talada gobolka Banaadir. Sidaa ayay arrintu ku soo socotay ilaa laga soo doorto suldaankii lagu magacaabi jiray Suldaan Abubakar Cumar Hilowle, oo la doortay sanadku markuu ahaa 1100 miilaadiya. Waxa ay ahayd magaalada iftiinka aqoonta, halkaas oo ay uga imaan jireen dadka barta cilmiga sharciga meelo badan oo ka tirsan daafaha dunida muslimka, oo ay ku jiraan jasiiradda Carabta. Muqdishona waxay ahayd iftiinka aqoonta ama meel laga barto aqoonta, waxaana imaan jiray dadka raba inay bartaan cilmiga sharciga, inay bartaan ayaa imaan jiray, waxayna ka imaan jireen meelo kala duwan oo ka tirsan daafaha dunida, ayna ku jirto jasiiradda Carabtana ay ka mid ahayd. Fididii diinta Islaamka waxaa ka mid ah magaalada Zaylac. Waa magaalo hore oo ku taalla waqooyiga dalka, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxa ay leedahay deked ganacsi. Magaalada Zaylac waxaa lagu tilmaamaa inay tahay magaalo hore, magaalooyinka qadiimka ayay ka mid tahay Zaylac, waxayna ku taallaa waqooyiga dalka Soomaaliya ayay ku taallaa, gaar ahaan gobolka Awdal ayay dhacdaa. Waxay leedahay deked ganacsi. Zaylac waxay leedahay deked, dekedaasoo ah deked ganacsi. Arday, halkan waxaynu ka ogaanaynaa in magaalada Zaylac ay tahay magaalo qadiima ama magaalo hore, isla markaana ay ka mid tahay magaalooyinka dhaca geyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal, ayna leedahay deked ganacsi. Griigii iyo Roomaankii hore waxay u yaqaaneen magaca Efelis, oo ay ku sheegeen dukumentigoodii in ay ku taalo Badda Cas. Waxaynu ku sheegeen Griigii iyo Roomaanka magaaladan Zaylac inay ku taalo Badda Cas, inay dhacdo ayay ku sheegeen. Nidaam maamul oo dhexe ma lahayn. Sidoo kale waxay sheegeen in magaalada Zaylac xilligan aynan lahayn nidaam maamul, maamulkaasoo ah maamul dhexe inaysan lahaynna waa ay sheegeen. Magaaladu waxaa ahayd albaabka Islaamka ee Geeska Afrika, waxaana ku yaalay Waxaana ku yaala raadka masjidkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika, lehna laba qiblo, mid ay u jeedo xagga Baytulmaqdis, midna kalena xagga Kacbada. Magaalada Zaylac, arday, waxaynu ogaanaynaa in ay ahayd albaabka amba kadinka laga soo galo Islaamku uu ka soo galay Geeska Afrika. Waxayna ku yaalla magaaladaas laga helay raadad hore sida masaajid, masjidkaas oo lagu tilmaamo amba lagu tiriyo inuu yahay masjidkii ugu horreeyey ee laga dhiso qaaradda Afrika. Kaa oo leh masjidka wuxuu leeyahay laba qiblo, mid waxay u jeeday xagga Baytulmaqdis, midda kalena waxay u jeeday xagga Kacbada. Arday, halkan markaynu joogno waxaa nooga soo baxayso haddii uu jiro masjidkaas, markaynu fiirino amba aynu taxliilino, haddii uu leeyahay laba qiblo, in masjidkaas la dhisay xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan waxaynu ognahay, ardayahay, in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligii hore dacwada Islaamka dadka muslimiinta ay u tukan jireen dhanka Baytulmaqdis, mar dambena loo soo wareejiyey markii hijrada ay dhacday kadibna loo soo wareejiyey dhanka Kacbada in loo soo wareejiyey. Taasi waxay tilmaamaysaa in masjidka la dhisay xilligii Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeelee. Muddo kadib magaaladu waxay noqotay xarun islaami ah kadib markii ay soo gaareen dad muslimiin ah. Kadib Zaylac waxay noqotay magaalo islaami ah kadib markii ay soo gaareen dad muslimiin ah. Xilliyadii dhexe socotadii muslimiinta badankood way booqdeen magaalada, iyada oo qarnigii sagaalaad ee hijriga noqotay magaalada madaxdii boqortooyadii Ofaat iyo dekad weyn. Xilliguna waxa uu ahaa barwaaqo iyo baraare. Xilliyadii dhexe socotadii muslimiinta badankood waxa ay booqdeen magaalada Zaylac ayay booqdeen, iyadoo qarnigii sagaalaad ee hijriyada markii la soo gaaray qarnigii sagaalaad ee hijriyadana magaalada Zaylac waxay noqotay magaalo madax ayay u noqotay boqortooyadii Ofaat oo ka mid ahayd imaaraadkii islaamiga ahaa ee ka jira Geeska Afrika. Sidoo kale waxay lahayd dekad weyna way lahayd, xilliguna wuxuu ahaa barwaaqo iyo baraara. Magaaladu waxay xarun muhiim u ahayd faafinta dacwada Islaamka ee Bariga Afrika guud ahaan, gaar ahaan Xabashida. Magaalada Zaylac waxay ahayd xarun muhiim ah ayay u ahayd faafinta diinta Islaamka guud ahaan Bariga Afrika, si gaar ah markii loo joogo Xabashida Etoobiya. Imaam Axmed Gurey oo hogaaminaya muslimiintii Zaylac ka fiday waxaa u suurta gashay isagii ciidankiisii inay furtaan dalkii Xabashida saddex meelood meel. Waxaa u suura gashay Axmed Gurey oo ka mid ahaa mujaahidiintii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay fidinta diinta Islaamka iyo la dagaalanka Amxaarida amba Xabashida. Waxaa u suura gashay in isaga iyo ciidankiisii inay furtaan oo ay qabsadaan dhulkii Xabashida, saddex meelood meel inay qabsadaan ayaa u suura gashay. Haddaysan Bortuqiiska iyo Xabashidu isbahaysan lahayn, waxa ay sida badan ahaan lahayd Xabashidu dad muslimiina. Haddiise uusan jirin xiriirka u dhexeeya amba isbahaysiga ka dhexeeya Xabashida iyo Bortuqiiska, haddii uusan jiri lahayn, waxaa suuragal ahaan lahayd in Xabashida intooda badan ay ahaan lahaayeen dad muslimiina. Balse waxaa jira isbahaysi u dhexeeyey Xabashida iyo Bortuqiiska, ka ayaa sababay inuu istaago. Isbahaysigana waxa uu ka mid yahay dhibaatooyin, isbahaysigana waxa uu ka yimid dhibaatooyin badan, hase yeeshee waxa uu keenay in dad badan oo muslimiin ah ay u hijroodaan dhinacyo kala gedisan oo Afrika ah. Waxaa imaaday dad muslimiin ah oo fara badan inay u hijroodaan dhinacyo kala gedisan oo Afrika, taas oo sabab u noqotay in Islaamku uu ku faafo Afrika. Hijradii muslimiinta ay ku hijroonayeen Afrika waxay sabab u noqotay in dad badan oo muslimiin, waxay sabab u noqotay in Islaamkii uu ku faafo Afrika oo qabiilooyinkii sanamyada caabudayay ay soo galaan diinta Islaamka. Islaamkii markuu faafay, qabaa'ilkii sanamyada caabudayana waxay bilaabeen inay soo galaan diinta Islaamka. Marka waxay ka mid tahay xarumihii ka qayb qaatay fidinta diinta Islaamka. Waxay ka mid tahay xarumihii dacwada Islaamka ee ku yaala xeebta Badweynta Hindiya, dhinaca koonfureed ee Muqdisho iyo waqooyiga Baraawe. Marka waxay ka mid tahay xarumihii dacwada Islaamka kuwa uu ku yaalay amba ku taalay, waxayna ku taalay xeebta Badweynta Hindiya ayay ku taalaa. Muqdisho waxay ka xigtaa amba kaga beegan tahay Dhankan koonfureed ayay kaga jirtaa. Waxaa waqooyi kaga xiga Baraawe ayaa ka xiga. Sidoo kale waxay ku taalaa waddada u dhexaysa Zanzibar iyo waddamada Carabta. Sidoo kale waxay u dhexaysay waddadii u dhexaysay amba xiriirisa Zanzibar iyo waddamada Carabta. Magaaladani waxay qeyb weyn ka qaadatay diinta Islaamka. Magaaladani waxay qeyb weyn ka qaadatay diinta Islaamka uu ku fido xeebta dheer ee Soomaaliya iyo gobollada gudaha. Marka waxay ka qayb qaadatay fididdii Islaamka uu ku fiday xeebta Soomaaliya iyo gobollada dhaca gudaha Soomaaliya. Arday, gobolladu waxaa loo qaybiyaa labo: kuwana waxaa lagu magacaabaa aqaaliim saaxiliya ama gobollo xeebeed, kuwana waa aqaaliim daaqili oo gudaha ayay ku jiraan oo xeebta ma saarna. Marka waxay ka qayb qaadatay inay Islaamka ay ku fidiso xeebta dheer iyo gobollada gudaha, taas oo ka dhigtay mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee dacwada Islaamka ee Soomaaliya. Taasi ayay sidaas ayay ahaayeen xarumaha dacwada Islaamka ee magaalooyinka xeebaha. Marka keligeed ma ahayn, sidoo kale magaalooyinka dhaca xeebahana shaqooyinka waa ay qaban jireen. Harar. Islaamku waxa uu soo gaaray Harar qarnigii koowaad ee Hijriga, wuxuuna si baahsan ugu fiday qarnigii afraad ee Hijriyada. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa Harar in Islaamka uu soo gaaray magaalada Harar qarnigii koowaad ee Hijriga, wuxuuna si baahsan ugu faafay qarnigii afraad ee Hijriyada. Inuu si baahsan ugu faafayna waynu ogaanaynaa. Waxayna magaaladu noqotay xarunta islaamiga ah ee ugu weyn Bariga Afrika qarnigii 13aad miilaadiga. Harar waxay noqotay xarunta ugu weyn ee islaami ah ee ku taala Bariga Afrika, gaar ahaan qarnigii 13aad miilaadiga markii la soo gaaray. Waxa ay ahayd xarun lagu barto diinta Islaamka haddii ay ahaan lahayd gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Waxay gaarsiisay dacwada in ku dhow 65% Xabashida. Harar dacwada Islaamka waxay gaarsiisay wax ku dhow 65% Xabashida ayay gaarsiisay. Sidoo kale waxay soo saartay geesiyaal Soomaaliyeed sida Axmed Gurey oo kaalin weyn ka qayb qaatay la dagaalankii gumaysiga. Harar waxay soo saartay geesiyaal uu ka mid yahay Axmed Gurey, ka oo ka qayb qaatay la dagaalankii gumaystaha. Harar waxay lahayd qoraallo dhif ah oo lagu garto in ay ahayd ilayska Islaamka ee Soomaaliya iyo dowladaha Bariga Afrika. Harar waxay lahayd qoraallo taa oo lagu garanayo in ay ahayd ilayskii Islaamka ee Soomaaliya iyo dowladaha Bariga Afrika. Waxayna heerarkii ugu sarreysay gaartay markii uu Axmed Gurey ka dhigtay xarun maamul iyo goob lagu faafiyo diinta, ilaa ay ka noqoto xarun ay ku wada kulmaan culimada kuwooda ugu waaweyn, oda dhaqameedyada, fuqahada. Waxa ayna yeelatay masaajid badan. Harar waxaa saldhig ka dhigtay Imaam Axmed Gurey, kadibna waxay noqotay xarun ay ku kulmaan culimada kuwooda waaweyn. Sidoo kale waxaa ku kulmi jiray oda dhaqameedyada iyo fuqahada, kuwa dadka fiqiga barta. Waxayna yeelatay magaalada Harar masaajid badanna waa ay yeelatay. Degmada Baardheere, ardayga, waxay ka mid tahay degmooyinka dhaca gobolka Gedo ayay ka mid tahay. Mar haddii shacabka Soomaaliyeed uu qaatay Islaamka waqti hore, magaalooyinka xeebaha ku yaala ayaa ahaa kuwii soo dhoweeyey culimada iyo muhaajiriintii muslimiinta ahayd, halka magaalooyinka gudaha ku yiil ay aqoon la'aan ay ka aqoon la'aayeen diinta Islaamka. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa halkan in magaalooyinkii xeebaha ay soo dhoweeyeen amba dharab ay u noqdeen muhaajiriintii muslimiinta, inay dharab u noqdeen amba gogol ay u noqdeen, halka magaalooyinkii dhacaya gudaha aanan xeebaha lahayn amba aanan xeebaha lahayn inay ka aqoon la'aayeen diinta Islaamka, ayna ku hareen meelaha qaarkood aan xeebaha lahayn. Waxaa ku haray dhaqamo soo jireen ah, dhaqamo ka soo horjeeda Islaamka ayaa ku soo haray gobollada qaarkood, taas oo xanuujinaysay qalbiga qofka u qiiroonaya diinta. Taasina waxay xanuujinaysay oo ay xanuun ku haysay qofka u qiiroonaya diinta Islaamka. Wadaad lagu magacaabo, sheekh lagu magacaabo Sheekh Ibraahim Xasan Yabarow, waxa uu dhisay amba uu aasaasay qarnigii 18aad miilaadiga markii lasoo gaaray koox uu ugu magacdaray kooxdii Baar Dheere ayuu dhisay si ay magaalada xarun ugu noqoto barashada shareecada Islaamka. Muddo kadib kooxdaas waxaa loo dhisay in magaaladaas Baraaba ay u noqoto saldhig amba xarun ay ugu noqoto Barashada shareecada Islaamka. Muddo gaaban ayay kooxdu ku ballaaratay, waxa ayna noqotay xarunta dacwada Islaamka ilaa heer loogu yeero Azhartii Soomaaliya. Magaaladii way ballaaratay, kooxdiina way ballaaratay, heer ay gaarta in magaaladii loogu yeero Azhartii Soomaaliya, inay noqoto sida jaamacadda Azhar ee ku taalla waddanka Masar ee ku caan ah barashada diinta Islaamka, inay magaaladii ay noqoto sidoo kale. Sidaas ayayna culimadii Baardheere u qaateen kaalintii ugu weynaa ee dacwada Islaamka intii ugu dhexaysay labada webi Jubba iyo Shabeelle iyo magaalooyinkii ku hareersanaa. Sidoo kale culimadii waxay door ka qaateen inay ku faafiyaan diinta Islaamka intii u dhexayso webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo magaalooyinkii ku hareereysnaa. Culimadii Baardheere waxay xiriir la lahaayeen culimadii joogtay magaalooyin ay ka mid yihiin Marka, Baraawe iyo Muqdisho iyo meelo kale ayay xiriir la lahaayeen. Kooxdii Baardheere waxay noqotay koox saameyn ku yeelatay dhinaca dhaqanka iyo aqoonta ayay saameyn ku yeelatay ee geyigaasi oo dhan, geyiga Baardheere, eriyada Baardheere ayay saameyn ku yeelatay. Waxayna dhaqangelisay shareecada Islaamka, waxayna ka dhaqangelisay shareecada Islaamka magaalada iyo hareeraheedii. Waxaana u suura gashay kooxdii uu dhisay Sheekh Ibraahim ee lagu magacaabi jiray kooxdii Baardheere, waxaa u suura gashay inay ka dhaqangeliso shareecada Islaamka ku dhaqankeeda magaalada Baardheere, inay ka dhaqangeliso ayaa u suuragalay, iyo sidoo kale hareeraha magaalada ayaa u suuragalay, ilaa nabad, deganaansho iyo barwaaqo ay ku baahday aagga oo dhan. Markii la dhaqangeliyey shareecada Islaam kadibna waxaa baahay nabad, deganaansho iyo barwaaqo ayaa ku baahday aagga oo idil. Halkan waxaa nooga muuqata qariidada Soomaaliya oo aynu ka heli karno qaar ka mid a magaalooyinkii aan soo sheegnay, sida Muqdisho, Zaylac, Zaylac, Baraawe, Baardheere, Marka. Dabcan magaalooyinkaasi waan ka wada heli karnaa guud ahaan. Ardayhay, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii cashirkeena, waana weydiimihii. Waxaan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda. Su-aasha koowaad, waxaan tirinayaa xarumihii ku caanka ahaa fidinta diinta Islaamka. Waxaana laga rabaa inaynu tirino xarumihii caan ku ahaa fidinta diinta Islaamka. Su-aasha labaad, waxaan raadinayaa asal ahaan halka uu ka yimid magaca Muqdisho. Ereyga Muqdisho asal ahaan halkee ayuu ka yimid ayaan baarayaa. Waxaan xadidayaa halkay ku yaalaan magaalooyinkan. Waxaana laga rabaa ardaya inaynu xadidno halkay dhacaan magaalooyinkan: kow, magaalada Marka; laba, Baardheere; saddex, Zaylac. Ardaya, waxaynu soo gaarnay.